Raggii aan kari lahaa, ragga halkaa ku dhintay maanta, Ciisow, Ilaahay ka baqa. Halkaa Ciisow haddaad joojin weydo waad ku halaagmi. Hadda waa cajaladii saddex, waa markii saddexaad aan WhatsAppkiina ka soo hadlaya wey nimanka halka ku jiro. Sheekada beentahayd halkan isku sheegaysaan waxaa ka mid ah dhulka aad ku socotaan aad ku duulaysaan Ciisaale. Ciise siduu ku yeeshay Ciise?
Sir ayaa laga soo qarxiyey jabhadda beesha Ciise, codkaas oo ah nin ka mida beesha Ciise oo si adag ula talinaya ciidamada beeshiisa. Ninkan ayaa yidhi: Ciise waynu ku jabaynaa weerarada dulmiga ee aynu ku qaadayno reerka aynu dhaleeyada nahay ee Gadabuursi, isaga oo yidhi: dhowr jeer oo horena waan la teliyey reer tolkay Ciise, laakiinse waxba way iga qaadan waayeen, wayna ku jabeen weeraradii ay ku qaadeen beesha Gadabuursi. Haddaba ninkan hadalkiisa maxaa ka runa, maxaase ka beena? Waxa aad ka fahantay qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Siduu ku yeeshay? Maalintii horena waa idinkii afkay goostay markaan runta idiin sheegay. War Ciise, dhulka haddaad leedahay maxaad u dhisan weyde walaal? War Ciise, haddaad dhulka leedahay walaal, maxaad magaalooyin ugu yeelan weyday? Sidaa ninkaa abtiga ee abtiyaasha eegada Buursi, maxaad magaalooyin ugu yeelan weyday? Ciise halkan ku jira.
Ninkan ayaa reer tolkii ku yidhi: Ciisow, haddaad leedihiin magaalada Saylac, maxaa u dhisan weydeen? Maxaase caddaynaya in Ciise leeyahay Saylac? Isaga oo reer tolkii Ciise ku yidhi: maxaa sida nimankan Gadabuursi guryo ugu yeelan weydeen Saylac? Haddii aad deegaan saxa tihiin, maxaa dulmanayaasha idinka dhigay? Haddaba hadalka ninkan ayaa caddayn kuugu filan inaan Ciise wax deegaana ku lahayn Saylac, sababtu tahay makhraati iyagaa isugu filan inaanay hal guri ku lahayn magaalada Saylac.
Ciisow, maalintii horena waad i qabsateen markaan sida fiican inila hadlay een ini waaniyey een Ilaahay ka baqay idin nidhi, raggiinan Itoobiya ku noolow. Markaan ka baqay Ilaahay nidhi, waad i qabsateen. Had i qabsatiine waxa weeye faa'iidadii maalintii wixii aan ka digay wuu inagu dhacay. Dhimashadu maanta Ciise waxay sii socotaa, waa 51 qof weeyo inta la xaqiijiyey, waa 51, 148na waa dhaawac. Waa nimankaa Ciisaha. Intii hore hadalkaygana waad kari lahaadee, waa raggii aan kari lahaa, ragga halkaa ku dhintay maanta. Ciisow, Ilaahay ka baqa. Qabri bay maanta ku jiraan, Ilaahoogii bay hortageen, su-aalaha qabri baa sugaysa. Waxay ku dhinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa garanaya waxay kaga jawaabayaan. Haddii maaragtay aad dhimanayso, waa inaad xaqa ku adintaa. Ilaahay baa igu letaa. Culimadii waaweyneeda Jabuuti maanta way aamusan yihiin. Nimanka Ilaahay ka baqa, qaala Allaahu iyo qaala Rasuul raggii lahaa ee Ciise ilaa maanta way ka aamusan yihiin arrimahan baadilkaa uu reer ku wado. War baadilkaa Ciise haddaad joojin weydo waad ku halaagmi. Hadda waa cajaladii saddex, waa markii saddexaad aan WhatsAppkiina ka soo hadlaya wey nimanka halka ku jiro. Waxa weeye Ciisaha halkaa ku dhimanaya, waxa weeye walaalkay oo dhowr arrimood baan ku tusayaa. Maalintii horena waa niigu celiya, waad iska kay dhaga tirteen. Ilaahay baana aniga maaragtay i garansiiyey, igu ihlaamiyey inaan idiin sheega xaqa, ku addimo xaqa, xataa dacara ka qadhaadhaadee. Ciise, waxyaabo badan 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 ood been isugu sheegaysaan ayaan halkan ka dhagaystaa. Sheekada beentahayd halkan isugu sheegaysaan waxaa ka mid ah dhulka aad ku socotaan aad ku duulaysaan Ciisaale. Ciise siduu ku yeeshay? Ciise siduu ku yeeshay? Maalintii horena waa idinkii afkay goostay markaan runta idiin sheegay. War Ciise, dhulka haddaad leedahay maxaad u dhisan weyde walaal? War Ciise, haddaad dhulka leedahay walaal, maxaad magaalooyin ugu yeelan weyday? Sidaa ninkaa abtiga ee abtiyaasha eegada Buursi, maxaad magaalooyin ugu yeelan weyday Ciisow?
Ninkan ayaa reer tolkii si hoose iyo si saraba ula hadlay, laakiinse wuxuu sheegay inay hadalkiisa waxba ku qaadan waayeen oo ay iska dhego mareen. Haddaba adigu maxaad ka qortay hadalka ninkan? Maxaase kaaga baxay khudbadiisa?